Koobka Soomaali Weyn ee maalmahan ka socday magaalada Jidda ee wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Warbixintaana waxaa noo soo diray wariyaha Somali Channel Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo wadankaasi Sacuudi Carabiya inooga soo warrama.
Koob kubadda cagta ahaa oo baryahanba ka socday magaaladan Jidda ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey garoomada Canaakish ee magaalada Jidda. Koobkan oo loogu magac daray Koobka Soomaali Weyn ayaa muddo dhowr bil ah waxa uu ka socday isla garoomada Canaakish. Koobkan ayaa waxaa agaasimo ka ahaa Xuseen Cumar Daraare oo ay weheliyaan Nuur Xaaji Shaandi, Cabdiwahaab Muude Xasan Webi Shabeelle iyo Maxamed Baanow. Koobkan ayaa ciyaarta fiinalka ah waxaa maanta iskaga hor yimid kooxaha kale ah Banow Star iyo kooxda Elman, iyada oo guusha ay ku raacday kooxda Elman oo 2-0 uga adkaatay kooxda Banow. Xafladda lagu soo gabagabeynayay ciyaartan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa golaha sare isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo uu horkacayo guddoomiye Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab.
Waxaana keenay waa idinka jaceylkiina. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad muujishiin cayaar wanaag, akhlaaq fiican, in laisku sabro. Banoonina waa nasiib qofkuu raaci doono. Billahi tawfiiq.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno sarsare oo ka mid ah isboortiga sida qoraaga weyn Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir oo ku magac dheer Diyeeshe, Awees Amiin Cabdalla Kaaboy. Sidoo kale waxaa goobta dadkii joogay ka mid ahaa ciyaartooy hore oo uu ka mid yahay Maki Xadaad oo ahaan jiray goolhaayihii kooxda Batroolka, Xasan Biid, Muuse Cabdulaahi Muuse Goobe. Haddaba gabagabadii tartanka ayaa waxa uu guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda Injineer Maxamed Xaaji Axmed waxa uu u mahad celiyey dhallinyarada sida wanaagsan u soo qabanqaabisay tartanka nuucan ah, asiga oo ku ammaanay waxa ay qabteen dhallinyarada jaaliyadana ka codsaday in ay ku daysadaan dhallinyaradan lixda ah islamarkaana samaysay nidaamkan aadka u wanaagsan. Ciyaartii ay iskaga hor imaanayeen kooxaha Elman iyo Banow Star ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 2-0, iyadoo oo guusha ay ku raacday kooxda Elman Star, islamarkaana een hanan doonta een koobkan qiimaha badan ee loogu magac daray Soomaali Weyn. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.